Dagaalka annagu aanu ku jirna waxaan arkayay nin culimo ah oo kollay sawir culimo leh oo Sheikh Aadan weli ka daba hadlaya. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay hadday laba kooxoodoo muslimiinihi murmaan, fa aslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqi xataa tabqii ilaa amri illaah. Intaad dhex gashaan qoladii diidda masaalixda iyo wanaagga gacanta wada saara. In Soomaaliya midnimadeeda iyo waddanka islaamka ah wadajirkiisa la ilaaliyo oo aan la kala goyn waa waxa annagu aanu u taagannahay. In aan Amxaaro iyo Israa'iil loo adeegin oo laga hortago oo dadka Soomaaliyeed sharaf ku noolaadaan ama ku dhintaan waa waxa aanu u taagannahay. Waa waxaanu qof kastoo Soomaaliya oo caaqil ah ugu yeedhayno inuu waddankan difaacdo oo dego. Saa darteed Ilaahay shareecadiisaa bannaysay nimankaas inaannu ka hor tagno oo aanu iska ilaalinno, oo weliba haddii awood aanu u lahaan lahayn aanu gacanta ka qabanno. Iyagu ama Daarood ha nagu sheegeen ama huwan ha nagu sheegeen, waxay nimankani maanta dhibane u yihiin oo loo ciqaabayaana waxa weeyaan waa wixii iyagu ay qorteen oo ay dastuurka ka dhigteen oo ay shaqaysteen, waa caqiidadii iyo dhaqan xumadii iyo colaaddii ummadda Soomaalida ay u muujiyeen. That's why bay waxay u leeyihiin nin kasta oo hadla waa Daarood, cid kastoo xabad ku ridda waa Daarood, cid kastoo diidda waa Daarood. Xasan Sheikh Daarood buu hadda noqday. Nimankaa marka waxaan rabnaan ku idhaahdo, waxaa kililka idinkaga dhacayna waa garanaysaan cidda idinku samaysay, dowlad Etoobiya la yidhaahdo oo Soomaaliya haaf haysata oo waxay ku dhisan tahayba uu yahay xansuuq iyo yaan la hadlin. Baad intaad gaadiid dagaal ku dhex samaysateen tidhaahdeen dowlad baanu nahay oo annagaa idin caawinayna ismuujiya, nimankii masaakiinta ah oo Arab aabad geliseen, ka saara baddaad geliseen. Waa kuwaas. Annagu Balligubadle iyo Xashin iyo Isaaq dhibtooda kama aanaan shaqayn. Wallaahi baanaan ugu faraxsanayn waxa maanta idinku dhacay ah, laakiin waxaad ka shaqayseen oo idinku aad yabohsateen baa idin haysta. Aljazaa'u min jinsi alcamal, waxaa la idinku abaalmarinayaa waa nacaybkii aad Soomaali u qaadeen, waa cuqubooyinkii aad urursateen. Waxaad disheen magicii reernimada, waxaadna disheen magicii dowladnimada. Hadda ciraad doorateen. Idinka ayaa yidhi reer baahan baa meesha loo bannaynaya. Hadday gabadhiisu dekadda booqato ama uu madaxtooyada makhaayad ka furto, soo idinku maydan odhan reerka baahan meesha ha loo banneeyo? Maxaa u caayaysaa? Kulli calaa xaal, Ciise Kayd buu ahaa ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa Muuse Bixi. Habeenkii duqayntu Laascanood ku bilaabatay wuxuu yidhi waxaanu la dagaalamaynaa oo Laascanood ku dilaynaa oo argagixiso duulaan ku ah Jabuuti iyo Etoobiya. Adna Aadan dhakhtar bay ahayd tii lahayd Laascanood qurux badan baan dhisananaaye, lets go. Ninkii Cigaalka lahaa iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salaamaanna waad maqlayseen wixii dhex maray. Indheer garaad ninkii ahi xaquu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysa iyo ifkaba wuu odorosa ah. Imisaan ilaahow lahayaa afgaranaya, imisaan ergooyin u diroo lagala ay waayo, imisaan abhinayo lahaa aada gurigiina. Qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah ee dhaqanka iyo diinta saaxiibka ahi wuxuu garanayaa cuqubooyinka iyo kibirka la galo salkoodu waxa uu noqdo. Daadis waay buu ina Garaad Saleebaan u lahaa gurigaagaad ka helaysaa. Horta ma ka heshay iyada oo kaaga timi jaha aadan ka filayn? Nimankaasi laba khiyaar bay leeyihiin. Khiyaar waxa weeyaan waddada halaagga ay qaadeen inay ku socdaan. Hal qisaan idiin sheegaya. Ninka la yidhahda ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, musharaxa maalintuu ahaa, matalada dhowr goorna waan sheegay, musharaxa maalintuu ahaa Burcuu ku khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi Soomaalidu hal magaalay isugu imanaysaa. Magaaladaasi waa magaalada heshe buu yidhi nidaam iyo light iyo biyo iyo waddooyin iyo caafimaad. Maxaa yeelay buu yidhi Soomaalidu waa tira yarta. Qof kasta oo Soomaaliya rajaa gashay in ninkaasi hadduu maayar noqdo uu Hargeysa digo. Laakiin ina Mooge maayar markii uu noqday, Hargeysa uu maayar ka noqday, haddaad u baahan tahay inaad Hargeysa xil ka sii haysid, Certificate-ka lagugu aqoonsanayo, lagugu ixtiraamaya waxa weeyaan inaad faantid oo been sheegtid oo SNM sheegatid. Muxuu sameeyey ina Mooge? Waa haysaan warkiisa. Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad dhaqan leedihiin idinmay badbaadin. Haddaad siyaasi lahaydeen SNMna halaaggan iyagaa idinku wacan. Haddaa culimo lahaydeenna idinma qaban oo xaqa idinma sheegin. Maantana waxaad haysataan laba khiyaar: waddada halaagga inaad ku socotaan oo gunteedii dhowdahay, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentaan, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiisaan, shir Hargeysa Soomaali ugu qabataan, idinkuna isbadbaadisaan maanta, Soomaalina badbaadisaan. Xamar idinkaa ka dhow. Waa fakarka anigu aan qabo. Maxaa yeelay waxaa u baahantihiin keliya inaad miirsataan oo dhulka eegtaan. Nimankaa ku dheeraan maaya, intaasaan odhanaya. Qodobka labaad, waxaa tagtay ergaa tagtay magaalada Laascaanood. Ergadaasoo DDS bay ka socotaa. Warku social mediaho yaallaa, waxaa la yidhi fariin baa wax laga wadaa Ciro, waxaana ka soo qaaday Cagjar, isimada ayaana loo soo dhiibay. Fariintaasi waa nabadaan shuruud lahayn. Nabadaan shuruud lahayn annagu waxaanu ku dhawaaqnay 25-kii August 2023, maalintay jabeen oo kabaha ay dhudhummada gashadeen oo aanu kaga hadhnay oog. Up to now nabadda cid naga dhegaysato oo maxaabiista nagala hadasha waanu la'nahay. Isimaduna waa mahadsan yihiin. Ergada DDS in la soo dhoweeyo oo la dhegaystana waa ay mudan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ergadana u sheego, Cagjarna u sheego, nimankaasi waxay isku dhaarsadaan waa been, waxa ay ku dhaartaan waa been. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu ku dhaarto wax awooddiisa ah, laakiin hadduu ku dhaarto wax awooddiisa ka baxsan, naftiisana been buu u sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, ummaddana been buu u sheegay. Iyagaa nimankaas inoo sheegay inaan laga wada hadli karin waxaa la yidhahda qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland oo aan laga wada hadli karin oo ay sheegeen dastuurkooda inuu ku qoran yahayna, iyagaa yaqaana meesha uu ku yaallo. Maanta Balligubadle waa hawdka Hargeysa, waxa ka socda waa aragtaan. Balligubadle waa hawdka Hargeysa, waxa ka socda waa aragtaan. Ceerigaabana waxa ka socda waa aragtaan. Hawdka Burcana waxa ka socda waa aragtaan. Qaranka Cira uu u dhaartay oo kitaabka gacanta u saaray meesha uu ku yaalla isagaa inoo sheegaya. Inta nimankaasi qodobkaa isku dhaarsanayaan oo Ilaahayna been u sheegayaan, ummaddoodana been u sheegayaan, nabada suurtagalka ma aha. Annagu duulaan kuma nihin. Dhul ay leeyihiin uma soconno, tuulo ay leeyihiin uma soconno, guri ay leeyihiin uma soconno. Inaannu maamulno ma doonayno. Waxaan u dagaalamaynaa saanu u seefgarayno lafahayaga iyo ammaankayaga. That is why baan idin leeyahay dagaalkeennu waa mid waafaqsan Ilaahay shareecadiisa. Yaan lagu kadsoomin, nabadi suurtagalka maaha Ciro. Waddooyinka ha la furo, waddaba nooma xidhna annaga. Shardiga nabadda ku xidhan waxa weeyaan inuu runta u laabto kana tanaasulo sheegashada dhulka uusan lahayn, awoodna aanu u lahayn. Taasna this time suurtagal ma aha. Ergadu iyadoo mahadsan, inay Cagjarna mahadsan, arrintaasi suurtagal kama aha. Ciro wuu awoodaa runta iyo cadaaladda iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada inuu usoo laabto, laakiin ma muuqato. Qodobkan intaasan ka odhanaya. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya, culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed, war culimooy, waddankii waa aragtaan, Soomaaliya waa ujeedaan, waxa ka socda waa arkaysaan. Gees ilaa iyo gees waddankii waa uu ololayaa. Waddankoo nabada oo wax dhibaatay aanay jirin ayaad shirar iyo nadwooyin iyo fadwooyin soo daadan jirteen. War Soomaalida maa kala qabataan oo haddaydan awood kale lahayn maa runta u kala sheegtaan? Dagaalkan waqooyi ka socda ee dhiiggu uu ku qulqulayo maad runta ka sheegtaan Maa tidhaahdaan qofka muslimka ahee qof kale ku duula gurigiisa waa daalim? Intaa ma awoodi weydeen? Ilaa Ilaahay baa yidhi oo rasuulkaa yidhi: "Man qatala duuna maalihi wa duuna cirdihi fa huwa shahiid." Soo rasuulku mun alayh salatu salaam. Intaa ma awoodi weydeen? Culimada ku fogaan maayo. Waxaan rabnaa dhahdo, war nima yahow, Ilaahay baa qur-aankiisa kule: "Quluu xaq walow kaana mur." Laakiin waxaan rabaa inuusan jirin nin shaki gelin kara ama ka daba hadli kara fadwada Sheekh Aadan Weli xafidahullah uu ku hogaaminaya reer SSC, oo ah daaficu nafs, oo ay ku guda jirto difaaca qarannimada iyo sharafta iyo midnimada iyo waxdada waddanka Soomaaliya, oo qof kasta oo Soomaaliya oo caaqil ah oo muslima waajib ku ah. Laakiin annagu aanu isku khaas yeelnay xilkaas annaguna saaran yahay. Ka seexda, ducada uun ku soo dara biidni illahi kariim. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baan noo rajaynayaa meelaad joogtaanba, garabkiina Allaha galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.